Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waxaannu hadda taagannahay xaruntii dowladda hoose ee degmada Burtinle oo ay ka socoto shaqo aad iyo aad u qurux badan. Laamigii koowaad oo ah laami casri ah la dhigaya meeshan, oo laami isfaalti ah oo ay dhisayso kambaniga waddaniga ah Kibaarko, oo run ahaantii ah kambani laxajeclo badan kale dalkan. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayna dhammaan intii ka soo shaqaysay.
Waxaan malaynayaa meesha hadda laga bilaabay maanta oo ah xarumihii looga adeegi jiray bulshada, sida degmadii iyo maxkamaddii iyo saldhiggii, inay wax badan ka beddeli doonto bulshadii adeegsan jidhay, ganacsi iyo wax badanna ku soo kordhin doonto. Waxaan leenahay waa inaynu gacmaha isqabsannaa haddaynu nahay reer Buurtinle. Waxaynu gaarnay wax badan oo aynu ku helnay waxa maanta aynu haysanno, oo iskuduubnidii iyo waxwadaqabsigii iyo horumarkii badnaa oo laga shaqaynayey wax badanoo guulaamaan ka gaarnay. Waxaan kula dardaarmayaa oo aan naftayda ka bilaabayaa, waxa maanta inoo bilowday waa wanaag, wanaaggaasna dhammaad ma lahan. Qof walboo reer Buurtinle maanta jooga iyo kuwa berri joogi doonaba waxaa laga rabaa inay ka tagaan taariikh wanaagsan oo berri lagu xasuusto haddii Alla idmo.
Reer Buurtinlena waxaan ugu baaqaynaa, maadaama Ilaahay JPLG-gii uu bilowday oo laga yaabo ilaa 2025-ka ilaa 2030-kaba inuu u socdo, inay ka faa'iidaystaan horumarka iyo wanaagga, gacnahana isqabsadaan, kambanigana si dhow ula shaqeeyaan. Reer Puntland sidaasaan ugu baaqaynaa, waddooyinkana ay diyaarsadaan. Reer Puntland sidaasaan leenahay. Kambanigana aad baan ugu mahadcelinaynaa Kibaako, maamulka degmada iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo inta ka soo qaybsha ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Puntlandna hadda annaga waa laysku haya ogaa, madaxweyne waa laysku keen ogaado, taageeradaadu annaga mar walba madaxay noo saarayd.
Xafladdan qiimaha badan oo maanta laamigii ugu horreeyey oo degmada Buurtinle oo JPLG ah oo laga hirgelinayo degmada Buurtinle baannu maanta joognaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada degmada Buurtinle inaannu maanta laamigii xaafadaha u leexanayey aannu maanta goobjoog ka nahay iyadoo la qabanayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waa horumar la gaadhay ay degmada Buurtinle iyo maamulkeeda iyo guddigeeda horumarinta iyo konsolkeeda iyo dhammaan ay ku tillaabsadeen iyo bulshada reer Buurtinle. Waxaan leennahay waa intaasoo looga sii dhowaadaa. Buurtinle waxay caan ku tahay iskutashiga.
Ballanteen waxa weeye midnimo, ballanteen waxa weeye wadajir, inaan horumarka aan ka qayb qaadanno. Annagu dalkaan u shaqaynaynaa, degmadaan u shaqaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wax walba oo degmadaan kusoo kordhin karna inta kalaankeenna oo tabarteenna inaanu uga faa'iidayna insha Allah. Isla sanadkan gudihiisa aakhirkiisa dambe waxaanu rajaynaynaa inay laamiyadan iyo kuwa kasii badan oo kale inay noo hirgeli doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadkan intuusa dhammaan already waa la ansixiyey, waa la falanqeeyey, bulshada waa isla qaadatay meelihii laamiga laga dhigi lahaa. Waxaanu rajaynaynaa Burtinle 5ta sano soo socota inay wada laami noqoto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Burtinle waxaa laga rabaa inay diyaar u noqdaan kii sandaqad ka jabaso iyo kii guri ka jabayo iyo kii meel laga leexinayo, intaas inay diyaar u noqdaan baa laga rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqadu bartanka uga jirnaa, mar walba shaqadu meesha ay marayso waa idiin soo tabin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Kormeer joogtaa iyo ilaalin joogtaa iyo monitoring baanu ku hayn doonaa insha Allah. Waanu ku kalsoonnay kambaniga Kibako oo runtii Burtinle ay mudan yihiin in taale ay u dhisaan. Waan ku kalsoonnaa shaqadooda, annagoo og inaan ku kalsoon shaqadooda, haddana waajibaadkii dowladda iyo tii aan degmada u haynay mar walba aan ku kalsoontaynayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ballanteennu waa midnimo.
Iyo insha Allah reer Burtinle waxay caan ku noqdeen markii shaqa bilaabato in waxaa la yidhaahdo ay ku darsadaan, inay isxilqaan sameeyaan, inay dhaqaale aruurni sameeyaan. Haddana abaabulkeedii waa socotaa. Laamigan hadda qorshahan phase koowaad oo socda ma ku dhammaado 20 beri gudahood ilaa 15 beri gudahood. Waxaanu rajaynaynaa inaannu xaafadaha magaalada laamiga u sii fidinno, insha Allah, haddii la yidhahdo, oo qaab isku tashi ah, kan dawladda dhisaysa, kan annagaa dhisayna, qaab isku tashi ah oo bulshada iyo xaafadaha iyo ganacsatada iyo xoolodhaqatadu ay ka qayb qaadan doonaan inaan insha Allah inaanu keeni doonno. Aad baad u mahadsantihiin. Horumarku halkaas nooga soconaya. Burtinle kuma jiro qof horumar diid ah, horumar diid kuma jiro. Ballanteen waxa weeye wanaagga iyo horumarka iyo midnimada inaan insha Allah dadka intaan aysan muuqan Ilahay ha tuso insha Allah. Intaa waa wanaag, waa qurux. Qofkii maagayey iyo kuwii shalay dhaleecaynayey baa ka faa'iidaysanaya oo maraya. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allah in taa la iimaansado. Waddadaani runtii xaafadda Wadajir bay ku taallaa, laakiinse waxay madhaa Jaamacaddii Bariga Afrika, waxay madhaa maxkamaddii darajada koowaad ee degmada Burtinle, waxay madhaa degmadii, waxay madhaa hoolka odayaasha, waxay madhaa hoolka degmada, waxay madhaa shirkaddii Golis, waxay madhaa MCH kii Shaafici, waxay madhaa Nebco, waxay madhaa taliskii saldhiggii degmada Burtinle.